Waxaa badankan laga yaabaa inaan maqalno oo aan aqoon dusha saraa u leenahay magaalada Istanbul ee carriga Turkiga, laakiin badankeen ma oga waxay u taagan tahay marka la joogo qaaradda Yurub iyo midda Aasiyaba. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa xogo badan oo ku saabsan magaalada Istanbul ee carriga Turkiga oo laga yaabo inaad hadda ku nooshahay amaba aad magac taqaano, si kale haddii aan u dhahana laga yaabo inaad maalin uun rajaynayso inaad tagto. Halkan waxaan ku soo bandhigi doonaa taariikhda magaalada Istanbul, halka uu ka yimid magacan, nolosheeda waa sidee, sidee ayse dadka diilnaawayaasha u beddeleen magaalada, iyo xaqiiqooyin badan oo kaa qarsoon oo la xidhiira magaalada taariikhiga ah ee Istanbul. Si aad wax badan oo kaa qarsoon u ogaato, innaguna aan u soo badinno taariikhaha iyo xogaha qarsoon ee magaalooyinka caalamka, like saar muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro, una share garee asxaabtaada kale ee Facebook si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Waad ku mahadsantaha daawade taageeradaada iyo la jaanqaadkaaga. Halkani waa Istanbul. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magacyada kala Qusdandiin, Bisantiin, Islaambul iyo Astana. Waa magaalada ugu weyn Turkiga, sidoo kalena ah magaalada toddobaad ee ugu weyn adduunka marka loo fiiriyo dadka ku nool, kuwaasi oo tiro ahaan kor u dhaafaya 15 milyan oo qof. Istanbul waa xarunta dhaqanka, ganacsiga iyo aqoonta waddanka Turkiga, waxayna ka kooban tahay 39 degmo. Waxay magaaladan ku fidsan tahay marinka Bosphorus oo dhinaca koonfureed ka xiga badda Madow iyo badda Marmara. Waxaadna halkaasi ka fahmi kartaa in magaaladan ay tahay jasiiradu eke oo ay bada ku wareegsan yihiin. Istanbul waa magaalada keliya ee kulmisa laba qaaradood, iyadoona ku kala taalla qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Waxaa dhanka Aasiya ay kaga taalla Antaliya, halka dhanka Yurubna ay kaga taallo Bosphor. Dadka magaalada degan 75% waxay degan yihiin magaalada Antaliya, maadaama 90% ka badan dadka magaalada ay Aasiya ka tirsan tahay. Magaalada Istanbul waa mid taariikhi ah, waxayna caasimad u noqotay boqortooyooyin badan, kuwaasi oo midba magac gaara uu ula baxay, sida boqortooyadii Roomaanka, boqortooyadii Bisantiyiinta, imberadooriyadii Laatiinka iyo khilaafadii Cusmaaniyiinta. Halkaasi waxaad ka fahmi kartaa ahmiyadda baaxadda leh oo ay magaaladan u lahayd iyo sida dowlad walba u qiimeyn jirtay. Sababtaas awgeed ayaana sannadii 2010-kii loogu doortay inay noqoto magaalada caasimadda ay aqoonta Yurub wadaagaan. Magaalada Istanbul dadkii ugu horreeyey ee degay misana aasaasay waxay ahaayeen Griiga, kuwaasi oo magaaladan u bixiyey magaca Bisanta. Wakhtigaasi taariikhda marka dib loogu laabto waa 660 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam, taasoona ka dhigaysa in magaaladan ay dhisan tahay muddo 26 qarni ah. Kadib Griiggii aasaasay magaaladan waxaa la wareegay boqortooyadii Roomaanka, kuwaasi oo magacyo badan u kala bixiyey, balse magacii ugu xoogganaa uguna caansanaa wuxuu ahaa magaca Qustandiin oo la odhan jiray boqorkii dhisa magaaladan, isaga ayaana loogu magacdaray. Khilaafadii Cusmaaniyiinta markii ay magaalada Istanbul la wareegeen qarnigii 15aad ee miilaadiga, waxay u bixiyeen magaca Islambul oo micnaheedu yahay magaaladii Islaamka. Balse markii khilaafadii Cusmaaniyiinta ay dhacday, Turkigana uu noqday Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa sannadii 1930-kii loo bixiyey magacii hadda caanka ku tahay Istanbul. Ka hor inta aan loo bixinin magaca Istanbul, reer Yurub magaaladan waxay u yaqaaneen magaca Qusdandiin, iyagoo diidanaa ku dhawaaqista magaca ah magaaladii Islaamka ee Istanbul. Sidaa awgeed dowladdii cilmaaniga ee Mustafa Kamaal Ataturki ayaa magaaladan magacii ka beddeshay una bixisay Istanbul si ay u noqoto magac dhexdhexaad ah. Marka dib loogu laabto taariikhda magaalada Istanbul iyo sidii ay muslimiintu ku qabsadeen, Nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, muslimiinta wuxuu ugu bishaareeyey inay furan doonaan magaalada Qusdandiin, isagoona ammaanay hogaamiyaha iyo cidda furan doonta magaaladaasi. Sidaa awgeed muslimiinta ayaa muddo dheer ku taamayey sidii magaaladaasi ay u furan lahaayeen oo ay muslimiinta uga talin lahaayeen. Muddo 8 qarni ayay wadeen hawshaasi muslimiinta, iyadoona hogaamiye walba uu isku dayi jiray furashada magaaladaasi iyo in gacanta islaamka ay soo gasho. Laakiin midkii furtay ee nasiibka u yeeshay wuxuu ahaa Maxamed Altani, kaasoo kadib markii uu magaaladan furto helay magaca Suldaan Alfaatix ama Maxamed Alfaatix oo uu ku caanbaxay. Furashada magaalada ayaana waxay ku beegneed sanadkii 857-dii taariikhda hijriga. Waxaynu markaan eegi doonaa macluumaad ay gaar la tahay magaalada Istanbul. Macluumaadka ay gaarka la tahay waxaa kow ka ah magaalada waxaa ku yaala marinka Bosfor oo xiriiriya biyaha badaha Badda Madow iyo Badda Marmara. Magaalada waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan caalamka, iyadoo sanad walbana martigelisa malaayiin dalxiisayaal ah, kuwaasi oo doonaya inay daawadaan magaalada taariikhiga ah Istanbul. Waa magaalada keliya oo ay caasimado ka dhigteen dhammaan boqortooyooyinkii soo xukumayay sida Roomaanka, Bisantiyiinta, Laatiinka iyo Cusmaaniyiinta. Magaaladan waxaa ku yaalla mid ka mid ah masaajidda taariikhi ahaan ugu weyn adduunka, waana masjidka Aya Sofia.
Kaasi oo markii hore ahaa kiniisad, balse Suldaan Alfaatix uu u beddela masjid. Mar kale ayaana masjidka Aya Sofiya waxaa laga dhigay madxaf sannaddii 1934-kii, xilligaasi oo dowladdii cilmaaniyada ahayd ay ka wareejisay masjidnimadiisa. Balse sannadkii 2020-ka, 86 sano kadib, maamulka Erdogan ayaa dib ugu soo celiyey heybadiisii, iyagoona masjid mar kale ka dhigay. Magaalada waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee gobolka Marmara, iyadoona ku fadhisa masaafo ahaan 183,092 kilomitir oo laba jibaaran, waana badka guud ee magaalada. Istanbul waxaa ku hareeraysan, gaar ahaan dhulka fidsan ee magaalada, geedo kayma ah, iyadoo qeybaha kale ee soo harayna ay yihiin dhismooyin hore oo qadiimi ah, kana soo haray xadaaraddii boqortooyooyinkii hore, taasoona dalxiisayaasha caalamka ay ku soo jiidato magaalada. Cimilada magaalada waa mid dhexdhexaad ah, waxaana saameyn ku leh maadaama ay tahay magaalo isku xirta laba qaaradood. Xilliga jiilaalka waa xilliga ay ugu kulashahay magaalada, iyadoona heerkulka magaalada uu gaaray 40 darajo marka ugu sarraysa, halka marka ugu hoosaysana uu gaaro 10 darajo. Xilliga xagaaga waa xilliga magaalada ay cimilo ahaan aadka u liidato, iyadoona uu baraf badan ka da'o. Heerkulkeedana waxa uu gaaraa markay ugu badan tahay 18 darajo, halka markay ugu hoosaysana uu gaaro -7 darajo oo eberka hoosaysa. Magaalada Istanbul waxaa ku nool dad diimo kala duwan aaminsan, balse waxaa ugu badan diinta Islaamka oo si weyn looga aaminsan yahay, halka dad aaminsan Masiixiyada iyo Yahuudiyadaba ay ku nool yihiin. Sidoo kale luqadda Turkiga ayaa ah luqadda rasmiga ah ee magaaladan looga hadlo. Istanbul marar badan waxaa ku dhuftay dhulgariir baaxad leh, kuwaasi oo naf iyo maalba galaaftay. Kii ugu weynaa wuxuu dhacay xilligii Cusmaaniyiinta. Dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaanba magaaladu waxay hormud u tahay magaalooyinka caalamka, iyadoona ah xarunta ganacsiga Yurub. Waxaana Istanbul aad ugu badan dadka maalgashiga ku samaysta oo isugu jira muwaadiniin Turki ah iyo kuwo ajaanib ah. Gariiga waxay weli aaminsan yihiin in Istanbul ay tahay magaalo dalkooda ka tirsan, kadib markii xoog ay kula wareegeen Cusmaaniyiintii, waana mid ka mid ah sababaha khilaafka iyo cadaawadda ka dhex abuurtay Turkiga iyo Gariiga oo daris ah, muddo qarniya ahna dagaal ku wada jiray. Dagaalkii ugu dambeeyey ee magaaladan ka dhacay wuxuu ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasi oo ay ka qayb gashay dowladdii Cusmaaniyiinta, iyagoo la safnaa dowladdii dhexe ee Jarmalka, Awstriya iyo Talyaaniga. Balse gaashaanbuurtii ka soo horjeeday England, Faransa, Ruushka iyo Maraykanka ayaa la wareegay magaalada, mana aysan ka bixin muddo sannado ah. Balse heshiis ay wadagaleen iyaga iyo Mustafa Kamaal ayay uga baxeen magaalada, sidaasna loogu soo celiyey gacanta Turkiga. Mustafa Kamaal markii uu la wareegay xukunka Turkiga ayuu riday khilaafadii Cusmaaniyiinta, isagoo aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga. Waxaana xigtay in Istanbul uu ka xayuubiyo jagadii ay haysato oo ahayd inay ahayd caasimadii Islaamka iyo Turkida, wuxuuna ku wareejiyey caasimad ahaanta magaalada Ankara. Maantadan la jooga Istanbul waxay martigelisaa Soomaali badan oo siyaabo kala duwan halkaasi u tegay. Sidoo kalena ganacsiga Soomaalida ee Dubay intii sii badan waxaa loo raray Istanbul oo magaalo ganacsi ah maanta. Haddaba daawade, ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogto, islamarkaana aad ogaato xogo badan oo kaa qarsoon oo ku aadan magaalada Istanbul, islamar ahaantaana aad rajaynayso inaan taariikhaha magaalooyinka caalamka sidaan uga soo waranno, like saar muuqaalkan una sheergaray asxaabtaada, aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.